Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dagaal ku bilowday ismiidaamin oo ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Imaaraadka oo isku dhiibay Turkiga kadib shirqool siyaasadeed oo ay u dhigeen qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay maamul goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha oo laga cabsi qabo doorashada in weji kale uu u yeelo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si gaar ahaaneed uga fikiraya xaaladda gobolka Hiiraan iyo doorashooyinka halkaasi ka dhici kara. Iyo wariye Coldoon oo xabsiga loo taxaabay, faahfaahinno la yaab ahna ay ka soo baxayaan sababta Somaliland ay u xireen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, islamarkaana saaxiib dhow la noqo baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Mar walba muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliya uu u ogaado xogta dhabta ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, dagaal ku bilowday ismiidaamin ayaa ka qarxay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo faahfaahin dheeraada laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee naf iyo maalba uu sababay. Kooxda Al-Shabaab ayaa saakay waa berigii hore weerar culus oo ku bilowday isqarxin waxay ku soo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin buundada Sabiib ee dhinaca koonfur kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa dhawaqa rasaasta laga maqlay gudaha magaalada Afgooye, wuxuuna dagaalka socday ku dhowaad 2 saac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidamadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaasna ay gaarsiiyeen khasaare xooggan. Kooxdan ayaa dhinaceeda sheegatay inay la wareegtay deegaanka Sabiib oo ilaa iyo 8 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay dagaalka ku qabsatay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan, sida ay hadalka u dhigeen. Warka ka soo baxay ururkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aaday iyadoo dagaalka saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan ay sheegeen inay iska caabiyeen, islamarkaana wax allaaliya waxa ay sheeganayaan meeshaba aysan ku jirin, iyada oo ay tilmaameen in ciidamadu mar walbaaba ay difaaca diyaar ku ahaayeen. Damac iyo dagaal siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo maamul goboleedkii ama maamul goboleedyadii la safnaa iyagu siyaasad ahaan, iyadoo tani loo arko in doorashada weji cusub ay u sameyn karto. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wajahaysa caqabad cusub, hase yeeshee haddii marar badan lagu eedeeyey inay ka socon laadahay Farmaajo, waxay hadda u xayiran tahay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Sida ay warbaahinta ogaadeen, loolan xooggan oo salka ku haya damac iyo dana siyaasadeed oo ka dhex jira gobollada dalka ayaa meesha ka saaraya in doorashada lagu dhammeeyo sanadkan 2021-ka gudihiisa. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Rooble ayaa la filayaa inay Muqdisho ku kulmaan Sabtida kadib kulan lagu waday inuu dhex maro 19-kii bishan oo u baaqday safarka uu ra-iisul wasaaruhu dalka uga maqnaa, iyadoo sidoo kale hadda kulanka ay yeelanayaan dhinacyadan lasii ogaaday waxa looga hadli doono. Habraaca doorashada golaha shacabka ayaa lasoo saarayaa, taasi oo meesha ka saaraysa habraacii ay isku khilaafeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashooyinka dadban in gebi ahaanba meesha laga saarayo. Habraaca doorashada, maadaama mar kale ay ka wada hadlayaan madaxda maamul goboleedyada, waa midka golaha shacabka ee waxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Roble mar kale fursad uu siinayo maamul goboleedyada, arrintaas oo dhabarjab xooggan ku noqon karta dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo rabitaankooda la xiriira xagga siyaasadda. Marka laga hadlayo xaaladaha guud ee la xiriira isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya la doonayo inay gasho, Golaha Midowga Musharaxiinta intooda badan hal beel ayay kasoo jeedaan, halka saaxiib dhow ay la ahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Laakiin Axmed iyo Saciid oo la ogaaday inay isku raaceen in Axmed Madoobe uu ku taageero dhisidda Saciid Deni, waxa ay keentay kala shaki aada u xoogan. Haddii kulanka Muqdisho ay ku yeelan doonaan guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, habraaca wax laga bedelo, waxa ay ka dhigan tahay in mar kale dhabarka laga toogtay Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana aan la ogaan karin sida xaalkooda uu ku dambeyn karo, maadaama.
Ay Golaha Midowga Musharaxiinta muddo ka badan sanad aad walaac uga muujinayeen doorashooyinka, heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray doorashooyinka. Haatanna rajo ayay ka qabeen in doorashooyinka sidooda ay ku socdaan, wax isdabamarin ahna aysan ka dhicin. Imaaraadka Carabta haddii aynu eegno, waxa ay ku ordeen dhinaca Erdogan kadib markii go'doon siyaasadeed iyo shirqoollo waaweyn ay u maleegeen dowladihii saaxiibada ay la ahaayeen ee Khaliijka. Kadib bilo wadaxaajoodyo sir ah iyo wadahadallo taleefon heer sare, la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Carabta Tahnoun bin Zayed Al Nahyan ayaa Arbacadii Ankara kula kulmay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar ay cadow u aragtay xukuumadda Abu Dhabi. 5ta sano ee ugu dambeysay, Ankara ayaa si shaacsan ugu eedeynaysay Imaaraadka Carabta in ay maalgeliyaan dadka diidan in dunida, gaar ahaan dalalka Muslimiinta, ay xasilooni galaan, islamarkaana afgembigii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay 2016kii ay Imaaraadku kaalin weyn ku lahaayeen. Hase yeeshee, kulankii Arbacada ayaa loo arkayey bilowga waa cusub oo u baryay xiriirka labada dal, sida uu sarkaal sare oo Turkish ah u sheegay Middle East Eye wargeyska lagu magacaabo. Turkiga ayaa kulankan u arka tallaabo muhiim ah. Tahnoun bin Zayed waa sarkaalka ugu sareeya Imaaraadka Carabta ee sirdoonka qaranka. Arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshaha sirta ahba dhammaanba waxa ay muujinayaan in labadan dhinac isku soo dhowaansho ay sameynayaan, islamarkaana Imaaraadka cadowgiisa uu ku batay guud ahaanba Bariga Dhexe. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan la kulanno Maxamed bin Zayed maalmaha soo socda, ayuu yiri Erdogan Arbacadii, isagoo intaasi sii raaciyey in kulanka la diyaariyey kadib wadahadallo ay yeesheen hay-adaha sirdoonka labada dal. Waxaan rajaynaynaa inaan xalin doono dhibaatooyinka gobolka, maadaama aan nahay dad isku dhaqan iyo isku diin ah. Iyada oo maamulka Biden uu hadda ka taliyo Mareykanka, saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in Abu Dhabi ay dareemeyso go'doon iyo cidlo xilli ay wajahayso halis uga imaan karta Iiraan, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddel siyaasadeed ay raadiso si shirqoolkaas ay uga badbaado. Kaligood ma hor istaagi karaan Tehraan, ayuu yiri sarkaal Turkish ah. Aad ayay uga argagaxsan yihiin ka bixitaanka Mareykanka ee gobolka, waxayna dib u qiimeynayaan mowqifkooda. Xiriirka Imaaraadka Carabta ee xulafadooda ugu dhow ee Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale dhowaan xumaaday, iyada oo labada boqortooyo ay ku loolamayaan inay soo jiitaan maalgashiga shisheeye kuna kala tageen dagaalka musiibada ah ee Yemen oo dad badan lagu laayay. Riyaad ayaa bishii tagtay mamnuucday u safarka Imaaraadka Carabta sababo la xiriira kiisaska coronavirus ee sare uga sii kacaya marba marka ka dambeysa gudaha dalkaasi. Tallaabadaas oo saraakiisha Turkishka ah ay u arkeen mid siyaasad ay ku hoos duugan tahay, islamarkaana lagu cuuriyaaminayo dhaqaalaha Imaaraadka Carabta, waxaana taasi sidoo kale ay soo dedejisay in Imaaraadka uu isku dhiibo Turkiga oo uu u arkayay bilo ka hor in uu yahay cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin. Doorashooyinka Soomaaliya wararka la xiriira haddii aynu dib ugu soo laabano, gobolka Hiiraan waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka shaqaaqooyin ay ka dhacaan, Jenaraal Xuud iyo ciidankiisana ay weeraro qaadaan inta doorashooyinka lagu guda jiro. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isaga oo wareysi siiyey Radio Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in uusan ku arkin magaalada Beledweyne oday dhaqameed, laakiin uu ku arkay dad kale oo mar walba taagan warbaahinta, islamarkaana diidan in nabad lagu soo dabaalo gobolka Hiiraan, islamarkaana doorashooyin ay ka dhacaan. Hadalkan ka soo yeeray Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, iminkana ka mid ah musharaxiinta golaha aqalka sare ee gobolkaasi doonaya inay kasoo galaan, ayaa waxa uu dadku ay tilmaameen inay aada uga xumaadeen, islamarkaana uu u gafay odayaashii dhaqanka ee isaguba markii hore u ololeeyey in madaxweyne uu noqdo. Guddiga amniga ee gobolka Hiiraan waxay soo saareen amaro culus oo la xiriira amniga magaalada Beledweyne oo ay shaaciyeen inay ka dhaceyso doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guddiga oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa isla qaatay in cid kasta lagu ogaado inay la macaamisho kooxdan kasoo horjeeda dowladda loo aqoonsan doono inay qeyb ka yihiin kooxdaas, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo warbaahinta ka hor akhriyay go'aamada guddiga kasoo baxay ayaa sheegay in ciidamada amniga Ay amar ku qabaan inay tallaabo ku habboon ka qaadaan ciddii la arko iyada oo ku howlan qalqalgelinta ammaanka. Sidoo kale Hiiraan odayaasha qaar ayaa qaba in xilligan aysan doorasho ka dhici karin, wax la xiriira maamulka Hirshabeellena halkaasi aan gudaha loo soo gelin karin, haddii dhibaato ay dhacdana mas'uuliyadda ay qaadi doonaan Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kale ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Ugu dambeyntii, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xalay ku hoyday jeel ku yaala gudaha Somaliland kadib markii uu si weyn uga dhiidhiyey falal anshax xumo ah oo ardayda qaar lagu baro iskuulo wadamada reer galbeedka laga leeyahay oo halkaasi ka howlgala. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco waxay sheegayeen in gelinkii dambe ee shalay halkaasi laga kaxaystay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xafiis ku lahaa, islamarkaana Cabdimaalik xaaskiisa oo qoraal kooban soo dhigtay boggeeda Facebooka ayay ku sheegtay in Cabdimaalik durbadiiba loo sii dhaadhiciyey dhinaca magaalada Hargeysa, islamarkaana lugta dhaawac uu ka qabay, laakiin wax daawo ah uusan helin. Cabdimaalik ayaa iskuulka Abaarso iyo xarunta dhaqanka ee Somaliland ku tilmaamay laba meel oo masiibo ah, dadkuna dhaqan rogan lagu barayo, sida in haweenka haweenka ay guursan karaan, ragga ragga ay guursan karaan. Islamarkaana madaxweynaha Somaliland oo 2 maalmood ka hortagay halkaa ayaa khudbad ka jeediyey, been abuurna ku tilmaamay guud ahaanba eedeymaha uu jeediyey Cabdimaalik. Laakiin Cabdimaalik ayaa mar kale ka hadlay isla arrintaa, wuxuuna tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uusan caddayn karin xaqiiqda, maxaa yeelay lacag ku dhow 30 milyan oo dollar ayuu tilmaamay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in arday halkaasi wax ka baranaysay dibadda loogu qaaday, taasi oo uu su-aal ka keenay maxay tahay sababta keenaysa in arday Soomaaliyeed heerkaas lacag ah in lagu bixiyo, maxaase sababaya. Wuxuuna Cabdimaalik soo jeediyey in uu aada uga dhiirinayo ee qeybaha kala duwan ee bulshada inay arrintan ka dagaalamaan. Culimaa udiinka kamaysan hadlin arrintan, waxaana isagu saacado ka horba xorriyaddiisa dib u helay mid ka mid ah mashaa'iikhda waaweyn ee reer Somaliland oo u xirnaa dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha ee Puntland, islamarkaana ahaa xildhibaan ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Puntland, isaguna lagala baxay gurigiisa oo uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Faahfaahin dheeraada lagama hayo. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Kusii xirnow Hage Media.